Asagoo maxbuus oo xabsi ku dhex dulmanayay jeclaatay. Kadib waxay u tafaxaydatay sidii xabsiga uga soo saari lahayd. Way ka soo saadhay, balse kadib wuxuu ugu amaalguday qaabkan la yaabka leh. Haddaba sidee wax u dhaceen, xagebayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaa saaxiibayaal kaga boganaysaan, ku dhegaysan doontaan ama ku maqli doontaan qisadeenna moogan. Balse marka hore soo dhawaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe-ta saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba iyana ka caajisin. Inoo bilaaba qisadeenna iminka jeerkan ama eegan oo faahfaahsan. Qisadeenna markana saaxiibayaal waa mid aad u la yaab badan, waa mid lagu tilmaami karo mucjiso. Runtii haddii aad maqli jirtay khayaano ama aad maqli jirtay wixii la oran jiray waa laisku daadiyey ama waa laiska dulguuray, ama aad maqli jirtay maxaa la yidhaahdaa ii sheeg dee waxaasoo dhanba dee dhabarka layska jebiyey ama lafa jebis ama qof amaan loo galay laakiin si fadeexad ama si fool xun uga jawaabay oo wax kale oo dhinaca kale ah dee meeshii kaga fal celiyey, waxaasoo dhan haddii aad horey ula yaabi jirtay ama dhacdooyin caynkaasoo mucjisaahi ay horey kuu soo mareen, dhegahaagu horey u maqleen, tii ugu xanuunka badneed waxaasoo dhan ayaynu qisadeenna jeerkan ku milixsanayna ama ku soo qaadanayna. Laakiin marka hore saaxiibayaal waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo arrinta Saabiriin, yacni gabadhii arrinta mucjisada ah ee ku dhacday, la dulmiyey, dee lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Gabadhaas marka alxamdulilah waxaynu ku faraxsannahay ugu dambeyn cadaaladda inay heshay. Haweeneydii dhibaatada ka dambeysay ama lagu eedeeyeyba yacni waa la xukumay, dil toogashaabaa qorta loo geliyey, markaa dee xukunkeeda la sugayay. Inkastoo ay naadir tahay oo intii anigu aan noolaaba shakhsiyadeyda aanan aragday gabdhaha Soomaaliyeed aanay u badnayn in dil toogasho ayagoo lagu xukumay aanan arkin. Inta badan maan arki jirin gabadh lagu xukumay, 80% iyo 90 ragga un baan arki jirnay ayagoo tiirka loo sii wado ama la xukumayo. Marka naadir bay ahayd dee dilkii toogashada ahay lagu xukumay Hodan, laakiin dee way mudneed baa la oran karaa, maxaa yeelay siday u cadaabtay iyo sida ma garanaysaa dhibaatadii ay la kulantay walaashan Saabiriin. Waan isku dayaynaa qisadeedu dheer, yacni news ahaan bay noqonaysaa hadda sidii wax u dhexeen iyo waxaan iyo sidii saxaafadda wadwada iyo waxaa lama reebo. Waxaa la rabaa min bidaaya ilaa nihaaya gabadhu siday kusoo kortay, meeshay kusoo kortay. Asxaab badan oo Gaalkacyo noo joogaa dabcan way jiraan. Marka xogtaa waynu ka shaqaynaynaa, qisadooda kaamila inaynu record garayno, laakiin hadda sida saxaafadda laga helay ama xogta la hayaa waxa weeye in yaroo kooban gabadhii wixii ku dhacay iyo meeshay ku noolayd iyo in yaroo caynkaasa. Marka hadday gabadhaana markii qisadeeda laga sheekeynayo bilow ilaa dhammaad, sidii dhibaatooyinkani ku bilaabmeen, yacni qoyskeedii hore sidii ahaayeen, waxaasoo dhan, hadday waxbarasho ku jidhay, haddii kale, umuurtaas ayaynu ka shaqaynaynaa insha Allah. Laakiin waynu raadinaynaa reference ama dad aynu tixraac ka dhigano qaraabada dhow ah gabadhaas Saabiriin. Allay raxmaan inu wada duceyno. Intaa kadib qisadeena jeerkana saaxiibayaal qudheeduna waa mid la xiriirta umuuraha xabsi iyo qof la dilay iyo wax noocaas unbay ku saabsan tahay, laakiin another way, yacni dhinac kale wey. Qisadan waxay soo bilaabmaysaa saaxiibayaal sanadkii 1995-kii ama 95-tii. Waxaynu joognaa magaalada Sanca, caasimadda dalkaasi Yaman. Ilaahay dowladnimadooda iyo nidaamkooda ha u soo celiyo. Walaalaheen waayahan oo dhan ama 10kii sannadood ugu dambeeyey way burbursanaayeen oo dagaala iyo ma garanaysa maleeshiyaad iyo iska hawla allu sahla yaa dalka ka jiray oo dowladnimadiisa dhulka la galay. Marka nidaamkoodu u hagaagi doono baynu rajeynaynaa. Reer Yaman dad ahlul xadaara ah, ma garanaysaa, mudan inay dowladnimo ku noolaadaan. Intaa kadib qisadan waxay dhacday 1995-kii. Sidee u dhacday marka? Xaafado ku yaala koonfurta dalkaasi, yacni magaalada Sanca ee dalkaasi Yaman caasimadda, ayaa waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyaro oo lagu magacaabo Axmed Cali Annawaas. Ninkan lagu magacaabo Axmed Cali Annawaas marka wuxuu ahaa nin dhallinyara buu ahaa, iska shaabdee, iska dadka halkaa ku nool wax badan lagama sii sheegi karo, qof caadiya dee waa dareemi kartaa, qof caadiya, yacni qof muu ahayn dee balaaya ka dhacday oo ama aqli badan ama maskax badan ama shaqo badan ama dee meelo kale ku fogaada ama qoys tujaare kasoo jeeda, qof iska allow sahlan muu ahayn. Marka qof dhexdhexaada, qoys dabaqada dhexe isaga jira kasoo jeeda, iska noocaasa buu halkaaba ku noolaa. Haddaba 1995-tii markii la joogo, xilligaa qisadu bay bilaabanayso, yaa waxaa dhacday arrin qariiba. Subax subaxyada ka mid ah yaa booliiska laga soo waxay reerihii ninkii Axmed ahaa iyo walaalkii oo xaas lahaa iyo Faamilkoodii guryihii ay deganaayeen yaa booliiska laga soo wacay. Booliiska xaggaa markii laga soo wacay, waxaa lagu wargeliyey markaa jariima inay dhacday, faldambiyeed inuu halkaa ka dhacay. Booliiskiiyo koorahooda iyo kobahooda iyo kalxamahooda wata kalahooda ayaa halkii tegey. Markii meesha tageen marka waxaa la yidhi halkan waxaa midi lagu dilay, gabadh baa lagu dilay baa la yidhi. Gabadhan markii la dilay waa tuma? Waa ninkii Axmed ahaa dumaashidii, yacni gabadhii walaalkii uu qabay yaa la dilay. Gabadhii markii meesha tageen booliisku, gabadhii oo meyd oo si xun oo arxan daraa loo dilay. Kadib marka ugu horreyn yaa laga shakiyey, ma garanaysaa? Ninkeedii baa laga shakiyey, Axmed walaalkii baa laga shakiyey. Waa la baaray, su'aalaa la weydiiyey, waa la xaqiijiyey. Ugu dambeyn marka waxaa la ogaaday ninkaas inuu beri yahay. Horta kow, sabab uu xaaskiisa ku dilaa meesha ma taalo. Tan labaad, xilligan ay wax dhacayaan ama gabadha la dilayo wuuba maqnaaba, oo bayaanaadkiisii iyo meeshuu joogay iyo markhaatiyaashii iyo xogtii oo dhan baa bannaanka timi. Haddaba marka qoyskii kale xibnihii baa lagu noqday, gabadha iyo wax kala dhexeeyeen, yaa laga shakin karaa, yaa dili kara, yaa dhibaato u geysan kara. Ugu dambeyn marka waxaa la soo ogaaday booliisku siday wax u baarayeen, ninka Axmed lagu magacaabo iyo gabadhan xoogaa xurgufinay ka dhaxaysay. Axmed iyo gabadhan dumaashidiyihii iskumay fiicnayn. Marka xataa xibnihii qoyska yaa waxay farta ku fiiqeen Axmed oo layidhi haddiiba qof annaga naga midihi uu gabadha ama wax kala dhexayn karaan ama uu dhibaato u geysan karo, waa haada, yacni waa Axmed baa layidhi. Axmedkii baa laga shakiyey, saldhiggaa la geeyey. Marka booliisku su'aalay weydiiyeen, way xadaadiyeen, waxba wuu diiday nagata. Wuxuu yidhi kiiskaa shaqo kuma lihi buu yidhi, gabadhana maan dilin, sababaan u dilana meesha ma talo oo axaynka, laakiin waa la aamini waayey. Waxaa la yidhi xabiibi, qof qoyska ka tirsan baa gabadhan dilay. Haddii uu dilayna waxaa la yidhi adigunbay wax kala dhexeeyeen, adiga unbay faraha tuhmadu ku dul hoganayaan baraada. Marka waxaa la yidhi ama diid ama calaacal ama oy ama wax kala sheeg, gabadha ninkii dilay waa adiga baa la yidhi xabiibi. Ugu dambeyn marka ninkii xabsi dheer baa lagu xukumay 20 sannadooda. Wax markhaatiyaala iyo wax caddayna iyo midna lama keenin dabcan, laakiin waxaa leeyahay tuhmanaha ugu weyn waa ninkan, asagaa wax kala dhexeeya. Waxaa la keenaa caddaymo gabadha iyo asagoo isku dhacsan, waxyaaba hore keeda, ixtimaalaad badan baa la sameeyey. Kadibna waxaa leeyahay dee garkaa loo geliyey 20 sannadood yaa ma garanaysaa lagu riday ninkii ahaa Axmed Cali Annawaas. Ninkii markii 20kii sannadood lagu xiray marka uu iska murugaysan yahay, uu iska ooyayayo, meeshuu isaga jira. Haddaba ninkii Axmed ah markuu muddo xirnaa marka yaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo booqatay, dabcan dalka ka shaqaynayay hay'ado badan oo samafal baa ka shaqaynayay dalkaasi Yaman xilliga 95-tii iyo xilliyadaadi. Hay'adahaas markaa dad badan oo reer galbeed ah, Norwegian iyo Hollandaise iyo Maraykan, Russian, ajaanib badan baa sidaa u dhex xulaysa waddanku ka buuxday oo barnaamijyo kala duwan iyo kuwa tabarucaad biniaadanka dadka inay caawiyaan iyo kuwa mashaariic ka shaqeynaya iyo kuwa human development iyo kuwa waxbarashada ka shaqeeya iyo waxyaabo badan oo caynkaas ah. Dee dadkaasina dadka sidai kusoo galaan waad garanaysaano, Afrika iyo Aasiya iyo dadka hadda iska dalalka soo koraya waxaa la rabaa cagta hoosteeda in lagu hayo. Marka kuwo leh waxbaynu caawinaynaa iyo kuwo leh dumarkaynu u doodaynaa iyo kuwo leh ma garanaysaa balaayo kale aanu ka hortegaynaa iyo kuwo leh caruurta iyo xaqooda iyo dee dhowr iyo toban qandaraas mashruuc baa lagugu soo qaadanayaa dadkaaga sidii maskaxdooda dhinac kale loogu jeedin lahaa. Almuhim, gabar lagu magacaabo Widdan marka yaa ka mid ahay dadkii yimid dalkaas oo ka shaqaynayo, dowladda la shaqaynayo. Dee lacagtii bay haystaan marka, qandaraasyo iyo NGO iyo waxbay wataano. Dowladdiina mashruuc bay u dhiibtay, waxaa la yidhi mashruuca dee ka shaqeeya. Marka dadka xuquuqdooda iyo dadka xabsiyada ku jira iyo kuwa dhabarka ka xanuunsan iyo waxaasay ka shaqayn jireen gabadha Widdan lagu magacaabo iyo tiimkeedu. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka Widdan iyo tiimkeedii, waxaan filaya magacaas inaan sidaa u saxayo, haddii wax khaldamaanna oo magaca gabadhaas, yani magacyada qaar dhowqooda ugu adkaada marka qaar, marka qaybta hoosaan kusoo qorayaa dee magacu uu sidaa ka duwan yahay, laakiin yani magaceedu waa sidaa sidaan filayo. Gabadha lagu magacaabo Widdan marka iyo tiimkeedii maalin maalmaha ka mid a waxay soo booqdeen, waxay yidhahdeen xabsiyadaynu booqanana si bal qof dulman ama xabsiga ku dhex xanuunsaday oo u baahan gargaar caafimaad ama qarana iyo lawyers u baahan oo si kale loo dulmi, wax noocaasaynu raadinayna. Gabadha marka tiim dhanaa la socdo, shaqaale iyo sawir qaadayaal iyo waxba la socda. Xabsigii baa loo ogolaaday, xabsiyadii bay sidaa usoo dhex mayrtay. Marka hadba qof is dul taagaysaa, maxaabiista midba qol buu ku jira. Ugu dambeyn waxay soo hor istaageen ninkii Axmed ahaa oo iska ooyey oo ilmaynayo, intuu yaryaraaday oo qormay oo dhabanada iyo Indhaha gudaha ku dhacay, galowda ma garanaysaa, surka dee xeelka noqday, gebigiisuba daamanka, dhagahana daba kaylaha intay dheerdheeraadeen, duruufta ka muuqanaysa, wasigii oo dhanba dee bismillaah dee noqday, dee qof xabaal ka soo baxay la mooday iyo hortiisaa usoo istaageen. Kadibna way la hadleen, turjumaan baa la socda. Maxaa kugu dhacay? Maxaad la ooyeysaa? Sababta lagu soo xiray maxay ahayd? Wax dhibaataa ma qabtaa? Waxaad codsanaysaa ma jidha? Wuxuu idhi, walaahi dulmi baa laygu xirayo, wax qareenaamaan helinoo, dembi aan laygu caddayn oo aan laygu ogeyn yaa xabsigaa laygu tuuraa muddo, ma garanaysaa, hadda 20 sannadood baa garka lay geliyo, wax laygu haysto iyo wax lai soo xiray iyo kiisaana shaqo ku lahayn baa qoorta lay geliyo. 20 sano mustaqbalkeyga waa la burburiyey, waa keeda. Gabadhii Widan ahayd ee hogaaminaysa tiimkan samafalka, ninkii sheekadiisa way dhegeysanaysaa, sax, way eegaysaa, wayna dhegeysanaysaa sheekadiisa, laakiin qalbigeeda wax kalaa ku duxayaba. Ilaahay amarkii, markii koobaaday sida u aragtayba oohintiisa iyo falcelintiisa iyo hadalkiisa iyo wejigiisa, gabadhii waaba laga dhex dusayba oo halkaa dhakada inta laga soo galay yaa qoobabka hoose looga baxay. Maxaa galay? Waxaa gashay naxariis baa gashay, raxmad baa gashay. Gaalka laftiisu inkastuu gaalnimada u dhasho, Ilaahay u qadaray inuu gaal noqdo, haddana qaar waxaa jira dee markiiba dee kuu taxaadufaya, soo maaha? Gabadhii way naxday. Naxdinteedu laakiin mid biniaadantinimo miya oo ay leedahay dee cuquubadan iyo qofkan miskiinka ah meesha ku dayaxan ma jirto. Naxariis bilcagsiya dhinaca kale waabay jeclaatayba ninkii, waabay ka heshayba ninkii duruufaysnaaya xabsiga ku jiray ayaabay ka heshayba. Ilaahay amarkii marka ninka way la hadashay, nowdii waxbay ka qoratay. Intaa qudheeduna hoos bay ka ilmeynaysaayo, uurka hoose iyo ka ilmeynaysaa, asna afka weyaayo. Way qaboojiyeen, way demiyeen, waxa leeyahay kuu doodayna, waa kuu taxaadufayna, dhakhtar haddaa u baahan tahay waa lagu keenaya. Gabadhii markii xabsigii ka soo baxeen, ninkii fekerkiisii mabuu ka dhammaanayaba qalbigeeda. Axmedkii bay sidaa uga fekeraysa. Wanaagsanaan lahayda intay halkaa kaga tagto inaanay xataa wax first aid iyo wax gargaara iyo waxba u samaynin oo faraha ay ka qaado u wanaagsanaan lahayda. Waxa dhacayo mucjisooyinka markii la fiiriyo, xabiibi, waxa u wanaagsanaan lahayd inaanay waxba ku darsanin oo balaayo helaha 20kiisa sanaha iska qaatee da ay faraha ka qaado. Ma yeelina. Waxay tiri, ninkii baan u doodayaayo. Maalintii xigtay way soo booqato, maalin kale dhakhtar bay u keentayo, maalin kale haadiyad bay u keentayo. Axmedkiina xoogaa daryeel iyo waxbuu helay, soomaha, wuu soo nuurayaa, wuu soo qurxoonaanaya. Gabadhiina de maalinba kama dhammaato, way jeclaatay si kaliya laab. Isma fahmayaan, turjumaan baa u dhexeeya, laakiin way ku soo noqnoqonaysaa. Maalin walba way imaanaysaa, hadba waxbay u keenaysaa, maalin dhar bay u keenaysaa, maalin cuntay u keenaysaa, maalin daway u keenaysaa, maalin sharaab iyo waxyaabo uu isku boojeeyo, isku maxaa la yidhahdaa, ku cayaaro, sida laandhu iyo waxyaabay u keenaysaa. Gabadhii sidii ninkaa maalinba maalin ugu noqnoqonaysa, ugu noqnoqonaysa, bini'aadantinimana u caawinaya iyadoo dhahaysa. Ugu dambeyn waxay bilowday, gabadhan waxay kasoo jeedaa qoys tujaara, aabaheed wuu dhintay, laakiin balaayiin dollar yay ka dhaxashay. Hooyadeed iyo ayadoo qurata ayaa nool oo waddanka Holland degan, Holland bay kasoo jeedaa ayadu. Marka waxay bilowday inay isku daydo inay dadaasho kiiskiisii in dib loo furo, intay lacag ku xarqayso maxkamadihii iyo wixii, ninkan kiiskiisii dib ha loo eego, qareeno waaliya ha u qabato, wax walba ha samayso. Ugu dambeyn gabadhii muddo maxkamaddii jiitamaysay oo maxkamaddii dib loo furo oo ninkii qareeno waaliya u qabato, Axmedkii ugu dambeyn waxay ku guuleysatay inay xabsigii ka soo saarto. Xabsiga ha ka soo saarto maxuma, waxay tiri, xabiibi, waxay tiri, xaalad daydaya iyo rafaad iyo waxbaad isaga jidhaay, shaqana waan ku siinayaa, buu tiri. Shaqa kumanaan kun oo dollar ay bishii kaa soo gelaysona waan ku siinayaayo. Maxaad qabanaysaa ma garanaysaa? Darawalkayga qaaska baad noqonaysaa, NGO-gani waxaan baad igala shaqaynaysaa, gurigeygana qayb ka midaan ku dejinaya, waad ila soconaysaa, waad ila shaqaynaysaa. Ninkii Axmeda wuxuu yidhi, jasaaka Allah, Ilaahay khayr ha kaa siiyo. Jasaakillaahi miya gabadha soomaha, qoladii culamada naxwida, jasaakillaahi khayran khayra jasaa, ma garanaysaa, haddii Ilaahay khayr ha kaa siiyo, waad mahadsan tahay. Waa loo turjumaya dabcan, laakiin de way sii fahmayaanoo darawal buu halkii uga noqdo, wuu la shaqayn jiray. Gurigeeda qayb ka midana qaybta xuraasta ama waardiyaashu, waashmaanadu ay seexdaan iyo darawallada halkaa bay seexdaanoo gabadhan guri weyn oo qasriga u kariisanoo keligeed baa degan. Gabadhii subax walba suusi qaadaya, dabcan way isfahmeen, dhaqan ahaan bay isku soo dhadhawaadeen, laahjadii bay isbarteen. Ayadu ilaa hadda way jeceshaa, laakiin maadaama luuqadda iyo dhaqanka ay kala duwan yihiin, qaabay wax ugu soo bandhigataa ama ugu sheegto garan mayso. Asagina waxba ma fahmaya, dee nin abaar iyo ka soo baxay buu ahaa, xabsina laga soo saaray, weli wuu ooman yahay oo waa qamaam. Way isfahmeenoo luuqadii erey erey isugu soo tuurtuurayeen. Ugu dambeyn way isfahmeen. Kadibna waxay la wadaagteen si kale ilaabuu jeceshahay. Asna wuxuu yaa reyd buuriyaaba heli karaba, Adigoo, ma garanaysaa, bilyaneer oo qof naxariis badan oo qof sharaf leh, haddana Yurubiyaana, ma garanaysaa, inaad haddana i jeclaatid. Wuxuu yidhi inaan jannadii qoobabkaa la galay unbaaba iga dhigan tahay oo anigoo dhan aan mar dhowda gelaya dee. Aqbal iyo guddoon buu. Mudday isdaba socsocdeenoo meelaha madcamyada heerka sare iyo dalxiiska iyo lacagtaan is aqoonin iyo waxaa mudday ku faakaysanaya. Kadibna waxay tiri, ka warranba haddaynu caadiba isku guursanoba dee? Maxaa yeelay bay tiri, dee dhaqankeenkiina waa garanaysaan oo yabanta iyo waxayo dee xaaraan iyo qaraafaysi ma geli karno. Anuu boyfriend caadi haddaad noqonayso waa diyaar, laakiin waxay tiri inaynu isguursanaa wanaagsan. Si aynu isku guursano marka waxay tiri xataa diinteeda waan ka tanaasulayaa, waxaan kusoo biiriyaa diintiina, muslim baan noqonay. Nacam buu sharaf iyo karaam, waanu isguursanaynaa, maha sheeqaan u tagaynaa beri tooleba. Gabadhii diinta islaamkay qaadatay, alxamdulilaah. Yacni faa'iidadii koowaad bay ka heshay xaggiisa oo inay daraaddii ugu dhiirato diinta islaamka. Diintii bay qaadatay. Kadib sheekh baa layskula tagay, waa laismehersaday, halkaa bay isku guursadeen, isku guri bay deganoo de lamaane guri qasriyana way wada degan yihiin. NGO-giina darawal buu yahay, wuu la shaqaynayaa. Waxay kula ballantay markaa diintana daraaddaa baan u qaatay, laakiin alxamdulilah waan ku qaboobay, xabsigana waxaan kaaga soo saaray dee jacaylaan ku qabo, laakiin ii ballanqaad bay tiri weligaa inaadan iga faaruqaynin oo noloshayda ka fogaanaynin oo mar walbaa sidaa ila soconaysid oo rafiiqayga noqonaysid oo wehelkayga ahaanaysid oo farxadda iyo wax walba murugada ila qaybsanaysid. Asna wuxuu yidhi dee qalinkaa ku duugayaa buu, diyaar wey diyaar. Sheekadii halkaas ka socotay, gabadhii ninkii saas iskula socdeen, noloshu mid heer sare ah, dhaqaale hadday noqoto, lacag wuxuu doono, dhar wuxuu doono, wax kaloo laysku qurxiyo wuxuu doono, madcamkuu doono, wax walba dee cindig agtiisunba yaalaan, wax walba niyadiisa kusoo dhaca ama weydiista. Gabadhan waa taajirad wey, bilyaneer. Yacni markana ay ka soo saaraysa xabsiga yaabay kunaan kunoo dollar ku qarash garaysa qareennadiisii iyo dadkii iyo wixii ay la macaamilaysay. Almuhiim marka gabadhii ninkii markay isla socsocdaan oo dad Holandeys kale iyo dad meesha joogay iyo safaaraddii wixii ba arkay ninkan iyo gabadhan saas kusii daba socsocda iyo markii xabsiga kasoo saaraysay iyo qareenada iyo lacagtii ku beengaraynaysa iyo wixii oo dhan. Kadibna qoladii safaaradda waxay weydiiyeen, ninkan maxaad isku tihiin? Ma qaraabanimaada ka dhexaysa ama wax kale? Ma wuxuu kuu qabtaa ninkan? Muxuu yahay ninkan aad qarashka badan gelisay? War waxay tiri qarashkii badnaa geliyay ka suko waama guursadayba, waanu isqabnay. Safaaraddii marka waxay tiri dee waddankan waa iska alow sahal bedel xaaladiisu, marka qaar terrorist baa iska jira oo wax lagu magacaabo de wax lagu yeero argagixisay waxabaa jira. Marka ninkan waanu kaasoo jeegaraynaynaa badqabkaaga, safetygaaga mas-uul baynu ka nahay haddaan safaaradda nahay, muwaadin baa tahay. Yacni dalalku muwaadiniintooda way ku dadaalayaan, meeshay xaalad adag ka jirto digniin bay ka siinayaan, waa soo maaha, way ku dadaalayaan. Marka waxay ku yidhaahdeen qoladii safaaraddu, ninkan waan soo jeegaraynayna, waanu soo baaraynaa inuu kuu qalmo. De waaban isguursanay, maa iska daysa? Maya, waanu soo jeegaraynaa baa layidhi, si haddii wax halis iyo waxa iyo haddaan ku aragno aynu kaaga digna hadhowdii. Waxaa laga yaabaa cisaabaad iyo maleeshiyaad iyo kooxa inuu ka tirsan yahay ama kooxa diimeed xag jira ama caynka. Ninkii waa lasoo baaray, kadibna jawaab baa lagu soo celiyey qoladii safaaradda. Dee waxay ku yidhaahdeen ninkan aad leedahay ha dhicin oo ha dheeleyin oo dhaqaalihii waa kan oo caynkan oo wax walba horaysid, ma og tahay baa layidhi inuu xaas iyo carruur leeyahay oo nin uu yahayba mutasawij ah oo carruur leh. Gabadhii mutasadim yacni way yaabtay horta marka hore. Yacni ninkan Axmed umuu sheegin inuu xaas leeyahay. Wuxuu uhi weligeyba waan soomanaayo, dee maan guursanbaho, waan soo taagnaayo caynkaba. Markii xogtaa ogaatay way fikirtay, way yaabtay, laakiin haddana waxay tiri waa caadi bay tiri. Marba haddaad isqabtaan, yacni ama 10 xaqaba dumara ama cirka ha ka dhaco ama dhulka ha gale, inuusan noloshaada ka faaruqin oo rafiiqaagu noqdo unbaa muhiima. Way soo baxday, kadibna gurigii bay timi. Waxay tiri, Axmedow, maxaad iga qarisay? Maxaad igu qarisay haddii aad xaas leedahay? Ma wallaahi xaas maa taas, way dhibtay oo wax jiniyo karaahiyaayo nafta igu cadaabtayoo taa hadda maanaa sheegan kara. Carruur unba ii dhashay, carruurta unbaan ka shafeecsanayaa mooyaane. Wallaahi taa inaan habeen qura xataa la hoydeeno waa wax balaayooyinkaana ku dhacday, waa waxaynka. Gabadhii yacni naclad iyo wuxuu karaahiye ku ridi kara buu ku riday. Wuxuu yidhi dee taa wuxuu yidhi ima xisaabsanee, laakiin carruurta unbay ii haysaa. Khalaas bay tiri, dhibba ma lahan bay tiri, waxaa marka wallaahi dhib way leedahay inay disho xataa waan ka baqayo, oo qof caynkaas oo qof lekeedo waa qof sharaho waa qof caynka. Waxay tiri dee maba ogaanaysaba sirteena, haddii ay ogaato xataa oo inaan isqabnay ogaatana dee anigaa xalinay. Wuxuu yidhi wallaahi weybay tuuntay oo way masayrsan tahay oo inaan isla socsoconay waxaan ark. Waxay tiri ii daa bay tiri, aniga ii gey bay tiri, anigaa xalinaya. Gabadhii bay u tagtay markaa, waa looga turjumaya dabcan. Waxay ku tiri xabiibtii, ninkan wuu naga dhexeeyaa, anigana wuu i guursaday, hadda waanu isqabnaa, adigana wuu ku qabi jiray, maxaad ninka ku haysaa? Sidaad u dhihi kartaa, igu dheeran kartaa? Intay meeshaan kala soo booday ul qaara la soo booday tiri, ma adigo French caynkaas ninkaygiiba hadda igu soo bareeraysaa adigo qabsatay caynkaas.
War waxay tiri, "Istaji," bay tiri, "waxaad doonayso qamaan baa tahay, gaajaa ku cayrsanaysa, waan u jeedaa." Waxay tiri, "$30,000 baan farta kaa saarayaa," bay tiri, "adiga iyo faamilkaaga iyo isaga raaxaysta, ninkaana ii sii daa, yani xilligaagu ku imanaya xilligaad u baahato, laakiin anigu ila soconaya, lacag intaa rabtan waa ku siina." Waxay tiri, "Meeshaad doonto kala dhac, afar kale ha guursado hadduu rabo, haddiiba lacagta aad siinaysid." Mowqifkeedu wuu isbedela, sooma jeedid? Jacayl iyo waxa iyo masayrka waxaa laga masayraa nin faqriya, ma jeeda xabiibi? Yacni nin baasha haysta ama baasha isku furdaamin kara, hadday baashu noqoto barakama leh, dee cid ka masayraysaa ma jirto. Lacagtii baa maamadii la gabadhii la siiyey ninkii hore u qabay, gabadhii iyo ninkii baa isku faraq xirtay. Ninkii Axmed ahaa marka sheekadu de waxay galaaso way isugu shuban tahay, qadaadku sidaa u taagayayo, lacag intuu rabo uu heli karayaayo, xaaskiisi waa laga mashquuliyey. Markuu halkaa maraya gabadhiin uu arkaya inay si kaliya laaba u jeceshahay gabadhii ahayd Widan, yaa wuxuu bilaabay farafidsi marka inuu faakahaysto, mabaaliqiya lacag waaliya weydiisto, wax walba. Waxay tiri, "Cindig," bay tiri, "xabiibi, adigu kaliya ha iga faaruuqin, ha iga fogaanin, ha iga dhicin, ha iga dheeliin, laakiin wax walba aniga weydii, anaa diyaar kuwa, anaa deeqsiyad kuwa, anaa magaranaysa kaa waraabinaya lacagta." Kadib marka maalin maalmaha ka mid ayuu gabadhii yimi. Wuxuu yidhi, si special inaa kula hadlaan doonayaa Widanay. Waxay tiri, "Diyaar," bay tiri, "maxaad ii sheegi lahayd?" Wuxuu yidhi, "Hadda waad og tahay oo waddankan caadooyin iyo taqaaliid iyo waxbaa ka jiro, hiddaheennu waxyaaba badan ma ogolo. Hadda Yabaniyiintii baan ka nabadgeli waayan, ka socon waayo. Mar walba waxay leeyihiin islaan ajanabiya, islaan aan kugu dhaqan ahayn, islaan caddaana, islaan caynkaasa, wax noocaasa la socotaayo, ma garanaysaa, dhaqankii baad khilaaftayoo dhaga hadalba naftiga qaadeeno, waan yaabana. Oo marka maxaa samaysaa, maxaanu samaynaa?" Wuxuu yidhi, "Walaahi xataa gurigaagan kula deganahayo, annaga meeshaan caadooyin waxaynu leenahay raggu inay guryo samaystaan ama gataan, yacni iibsadaan ama dhistaan ama ay dhaxlaan, oo dumarkooda ayagu ay mas-uul ka noqdaan. Adigaa iga mas-uula, wax walba iga bixinayo, sidaana damage bay igu tahay oo sharafteeda uma fiicno, waxaynkaayo dadkii baa dhagahada lagu dilay oo saas yeela." Waxay tirahdaa, "Maxaynu samayn karnaa?" Wuxuu yidhi, "Anigu hadda waxba ma hayo, guri waaban dhisi lahaayoo halkaas anaa kula wareegi lahaa mas-uuliyaddaadii, waxba ma hayo, gacan kuma hayo, hadda arrintaasna waa ka walwalsanahayo, hada waxaan sameeye ma garanaya." Marka waxay tiri, "Maxay kuula muuqataa adiga marka, maxaad ku fikiraysaa?" "Wallahi inaan kala tagno waxaas waxaan." War waxay tiri, "Xabiibi, Alla ka baq," bay tiri. Gabadh marka waa muslim. "Sideen u kala tegaynaa? Marnaba ha soo hadal qaadinba, kala tagiyo ka adaba ha gelin," bay tiri, "meesha kaba daaba, ka aba afkaaga yaan laga maqal kala tag ama ma garanaysaa diin furitaan iyo waxa haba ka fakerinba, wax walba aniga xalinaya, diyaar baan ahay." Waxay tiri, "Haddii aad doonayso inaad gurigi adigu aad leedahay dee aan kula soo dego, adigu halka aad oday ka noqotid," waxay tiri, "dhul baan kuu iibinayaa," bay tiri, "dhul weliba meel VIP ku yaalaan kuu iibinaya, dhulkaasaynu ka dhisaynaa guri, magacaagan ku qoraya, kadibna halkaasaynu ku wada noolaanayna."
Yaa rayd buuri, yaa rayd, yaaba heli kara umuurta, waa diyaar, sharaf iyo karaamaad leedahay, caynkan baad tahay, qof wanaagsan baad.
Gabadhii asagii dee wuxuu bilaabay gabadhi inuu uga faa'iidaysto siduu doonayo wixii maskaxdiisa ku soo dhaca. Gaari ii iibi, dhul ii iibi, lacag intaayo sii, hooyada baa xanuunsanay tahayo $1,000 ii dhiib. Gabadhii buu ka faa'iidaysanaya. Way baxeen, dhulka ugu qaalisana faras magaalaha ku yaala yuu yidhi, "Dhulkan baan doonaya." Dhulkii baa la iibiyey, magaciisa lagu qoray. Kadib wuxuu yidhi, "Hadda dhulka sidaa kale loogama tegayay, inaan ku noolaanaan rabnaaye, qasri inaanu ka dhisna wey." Waayahay bay tiri, "Lacagta intaana kalena hoo, laakiin lacagtan dambe ee dhulka lagu gada lagu dhisayo ayada risiidkeeda ku qoran oo mar walba intii loo baahda ayadaa bixinaysa, laakiin dhulka asaga magaciisa ayuu ku qoran yahay." Markii sheekadu halkaa tahay, guri qasriga laga dhisay, gurigii lasoo wada degay, yaa ninkii wuxuu bilaabay gabadhii inuu dee ka badbadiyoba qayaali, intaa ii dhiib, intaa lacaga keen, gaariga kalarkiisa maantaan iska bedelaya, maanta kale xaggaa baan aadaya, maanta meeting baan ka qayb galaya, maanta carwaan tegayaayo. Intuu suudad dee boqolaal xabaa soo qaato, inuu lacagteedii si waali uga faa'iidsanayo, jacayl iyo waxaasna aanay asaga niyadiisa kuba jirinba. Gabadhan ayadaa si kale ilaaba u jecelo, ha iga faaruqini, ha iga fogaanini, ha i cidlaynini, waxaan ayadaa la soo taagane. Asagu jacaylkan waaba lacagta unba, lacagtuu jecel yahay. Kadib marka way xisaabtantay, caddaankuna waad og tahayo xisaabtooda meelo kuma bixiyaan dee aanay hubin, wax walba meel transparent iyo la hubo daah furan inay ku bixiyaan bay jecel yihiin. Way fikirtay, kadibna waxay bilowday lacagtii inay tiraahdo dee marka qaar meermeeriso, tiraahdo, "Sidii hore aan wax kuu siin jira xabiibi kuma siin karayo, waxag waali weeye, waxag waa saa'id." Haddana habdhaqankiisana wuu isbedelay, gabadhii inuu xoogaa dee sidii hore iyo aan ugu soo dhadhawaanaynin oo naxariistii badneed wuxuu muujinaynin oo awal baasha uu ka sasabanayay, inuu xoogaa canaydnimu bilaabay, moogtaha. Kadib marka waxay bilowday inay lacagtii u diido, tiraahdo, "Dee wixii baahiyaheena unbaan ogolahay, waxyaabahan kale farafidsiga iyo faakahaysiga iyo joojiyo xabiibi, shaqayso, Nin baa Alla kaa dhigay, soo maaha? Aniga sidii ma garanaysaa ha igu soo taagnaanin waxa dee dabjoogtii iyo xayawaanadii dabjoogta ahaaye wargii meesha ha iisoo ahaanine, yacni suuqa galoo shaqee. Kadib wuu fikeray, wuxuu yidhi, yaahe niyo hadda lacagta unbaad ku wada joogteen oo lacagta unbaad qoftan kaga faa'iidaysanaysay, lacagtiina waa tan baqaylnimada la soo baxday oo soo jeesatay. Maxaad samaysaa? Maxaad samaysaa buu yidhi. Oo kadibna wuu fikiray, wuxuu yidhi, haddii aad kala tag dalbatid, dee intaad ka cuni lahayd waad ka cuntay. Haddii aad iminka dalbatid inaad kala tagtaan, dee way kaa ceshanaysaa oo maxkamad bay ku geynaysaa oo dhulkan markii la dhisayey iyo risiidyadii iyo cadaymihii wixii dhan bay haysaa oo dhulkii kaa qaadanaysaa. Maxaad samaysaa ninuu qoftaan sideed yeeshaa? Lacagna kuma ogola. Hadda jacayla marka hore ma jirin. Iyadoo sheekadu halkaa marayso oo ninkii gabadha xogaa madmadowga ku jiro, yaa gabadha waxay samayn jirtay maalin walba way bixi jirtay, mashaariicdeedii waxa ay ka qayb geli jirtay. Marka markan dambe xiriirkoodu waxoogaa dee mugdiga galay oo ninkii uu isbeddelka keenay, gaarigeeda marka qaar ayada kaxaysata, marka qaar staff yar baa raaca, marka qaar keligeed bay baxdaa. Wadanku inta badan amnigu iska ahaa xilliyada 1995-tii. Mararka kiisas yar yar way ka dhici jireen, laakiin xogaa amnigu 80% wuu iska fiicnaa dalka Yamanta, gaar ahaan caasimadda Sanca. Haddaba maalin bay baxday, waxay u socotay marka barnaamij NGO-geedu uu markaa maalgelinayay oo daah furayay. Barnaamijkaasi ku socotay marka iyada agaasimihii guud oo barnaamijka qofkii aasayba, yacni aasaasayba waa iyada. Marka barnaamijka inay furtaa laga sugayay xilli subaxa gabadhii oo barnaamijkaas ay ka qayb gasho xafladda qofkii daah furi lahaa. Gabadhii markaa xilligii la sugayay way kasoo daahday, waa la waayay, way iman weysay. Waa la sugay cabaar, markii la sugay dadkii meeshay ku jactadeen, barnaamijkii baa la daah furay. Kadibna yacni gabadhii maba imanba, agaasimihii way maqan tahay, teleefonadeedii wixii la raadiyey lama hayo, safaaraddii gurigeedii wixii lala xiriiri waaba la waayeyba, meelay ka baxday. Kadib waxaa loo yimid marka ninkii ahaa, ma garanaysaa, Axmed. Waxaa la yidhi, gabadhii meeda? Gabadha wuxuu yidhi, ma garanayay, saaka way baxday, gaarigeeda ka haysatay, NGO-ga barnaamijku daah furayay bay ku socotay. Gabadhii hala raadiyey, meel walba ha laga baxo, hala raadiyey, wax walba hala sameeyo, nagata waaba laga quustay. Sidii muddo saacadaa loo raadinayo gaarigeedii iyo taargadii wixii oo dhan lagu raadinayay, ugu dambeyn gaarigeedii oo meel yaalla ayaa la arkay. Gaarigii markii la baarayna oo gudaha la baarayna, wax mucjisaa baa lagala kulmay. Almuhiim marka gabadhii gaarigeedii oo meel yaalla markii la arkay, gaarigii baa la baaray oo la furay. Gaarigii haddii la furay, bismillaahi raxmaani raxiim, waxaaba dhex taalo ku dhex jirta gabadhii oo meyda oo sidaa dhulka u taalla. Gabadhii haddii la baaray marka oo qoladii booliiskii CID da waxay yimaadeen, wax dhaawac kama muuqdaan. Waa la qaaday marka, waxa la geeyey dhakhtar. Dhakhtarkii markii la geeyey marka oo baaritaan lagu sameeyey gabadhii, dee waxaa la arkay oo dhaqaadiirta ay sheegeen gabadhan waa la xeejiyey bay yidhaahdeen, mare iyo waxbaa lagu xeejiyey, sidaasaa lagu dilay. Saacadihii ay meydka ahayd ee meesha taaleen waa la sheegay wixii oo dhan. Haddaba markii yaa laga shakin karaa xilligaas marka 1995-tii, toddobaadii ka hor xilligaa gabadha meydkeeda la helayo, yaa waxaa dhacday isla dalkaasi magaalada Sanca, yani dalka Yaman magaalada Sanca, yaa waxaa lagu dilay nin kaloo, ma garanaysaasna reer galbeed ah, caddaana yaa lagu dilay oo waxaa lala xiriiriyey dilkiisa kooxa argagixisay waxaasa yaa lala xiriiriyey. Marka waxaa la kiiskan argagixisay waxaamay ku lug leeyihiin, waa la baaray. Haddana argagixisay hadday yihiin, dee argagixis waxna ma xeejiyaan, waxna ma garanaysaa ma sumeeyaan inta badan, ama qofku way gowracaan ama rasaas bay madaxa kaga toogtaan, soo maha? Marka waxaa la falkan uma muuqdo fal argagixisanimo, gabadhan yaa laga shakin karaa? Waxaa la baaray ninkeedii baa la baaray ugu horreyn. Awalna hore su'aalaa loo weydiiyey, Axmedkii baa la baaray. Axmedkii markii sidaa loo baaray, waxaaba la ogaaday inuu yahay asxaabu sawaabiq oo gabadhan baaba xabsi ka soo saartayba, yacni dembiye hore dad loo haystay, waxaaba hore loogu eedeeyey dilkii dumaashigii, soo maaha? Axmedkii baa xabsi la geeyey, waa la taxqiijiyey, waa la cadaadiyey. Yabantana bismillaahi raxmaani raxiim baa kuwa haddii ay kafay baynu ku siinaynaa ku yidhaahdaan ama waynu ku cadaadinaynaa, haddee indhahaasaa biyo kulul kaa soo duulayaan, bax basbaas mar madaxa lagu geliyo, mar dhagaha biinse lagaaga maroojiyo, mar ma garanaysaay adoo qaawan lagugu dhex rido biyo qabow, mar meel xuno uraysa lagu geeyo, mar koba lagula dul maro, sidii kuu dilayaan yaad waxaan ku yidhi dee hooyadaa dambarkeedii baad sheegaysaa, markii caanihii ugu horreeyey naaskeed dambarka saasaan ula jeeda ayaad ka sheekeynaysaa, iskabadaa wax kale, wax alle iyo wixii niyadaada ku jira. Ugu dambeyn marka ninkii qiraal buu sameeyey, qiraal la yaab le buu sameeyey. Wuxuu yidhi, gabadha horta waan dilay, anigaa dilay buu. Sheekadii iyo xabsigii ka soo saartay wixii oo dhan uu ka sheekeeyey. Kadibna wuxuu yidhi, maalmahan dambe xogaa madmadow baa inaga dhexeeyey, lacagihii iyo wixii ay igu xaqin jirtay wixii baan waayey. Kadib waxaan u baqay buu yidhi markaa gabadha intaynu madmadowga ku kala tagno in dhulkan ay ii iibisay iyo waxaan iyo intay iga ceshato, anoo faaruq taagoo madowda xayr fara madoowa inaan bannaanka kusoo dhaco. Kadib waan fikiray buu yidhi, waxaan la soo heshiiyey marka asxaabteyda, saddex asxaabteyda ka mid ah ayaan la heshiiyey buu. Saddexdii asxaabteyda marka wuxuu yidhi Waxaan kula ballamay gabadha dariiqay martay iyo xilligay baxday, waxaasoo dhan baan u sheegay inay dee ka howlgalaan oo gabadha kow kaga siiyaan. Waxaan go'aansaday kow inaan kaga siiyo gabadha. Marka waa gabadh muslina markaan oo kale, yani diintii bay soo gashay, alxamdulilah, waan u ducayn doonaa xagga dambe. Magaceena malaha waa laga bedelay, awal dee Wiidan bay ahayd. Wiidan marka wuxuu yidhi nimankaasaan ku ballansaday. Nimankii wuxuu yidhi markay guriga ka soo baxday oo meesha injowga ahayd daafur lahayd kusii jeedo iyo dariiqa u istaageen. Mid baa marka isku muujiyo, xagga hore isaga muujiyo, qof xogaa laangaraynayo, meel fog ku socday, iska duruufaysano, in la sii dhaweeyo u baahan buu iska dhigay. Ninkii marka gacantuu taagay, gabadhii biniaadantinimada wuu istaagtay. Markay sidaa gaarigu joojisay yaa laba kalena meel luuqu halkana goolada ayay ka soo baxeen. Kii biniaadantinimada jilayay intuu meesha ka booday iyuu bastoolad la soo baxay, madaxa ka saaray. Labadii kalena gaarigii gadaal bay ka soo galeen. Waxaa layidhi kaxee. War waxay tiri please and please, hay dilinina, lacag inta rabtaan qaata, wax walbana ii samaynaya, hay dilinina please. Waxaa ka bax baa layidhi, kaxee, luuqan ka baxo, xaggaan maro, xaggaan tago. Meel bay geeyeen. Kadibna sidii u socotay markay xaafadaha cidlaa marayaan yaa labadii gadaal ku jirtay mid ka mid ah cimaamadiisa intuu la soo baxay. Yabaniinta waa aragtay cimaamad bay madaxa ku duubtaan. Cimaamadii intuu soo fudhay yuu gabadhii oo gaariga kaxaynaysa kursigii hore dee sidaa ugu tiirsan yuu sidaa qoortaa uga qabtay cimaamadii. Kadibna wuu ku jiiday cimaamadiiba, ku jiiday oo ku marjiyey ilaa ay dhimatay. Marka wuxuu saasaa lagu dilay nimankan anaa lacag sii. Khalaas, markay sheekadu halkaa maraysa, ninkii asxaabu sawaabiq buu ahaa soo maaha, isagoo 20 sano ku xukuman iyo xabsiga ka soo saartay. Malakamowdkii dili lahaa imaanka alla ka iyo xabsiga ka soo saartay, nin kaaran buu ahaa. Kadib sheekadii yaa maqashay ma garanaysaa? Hooyadeed oo ku nool Holland yaa maqashay. Halkaa bay kasoo duushay maamadii. Awalna gabadhan Yaban intay joogtay, markii hore Yaban usoo safraysay, intaa jeerba hooyadeedu digtay, wadamadaa wadamo xasiloon maaha, waa kida, waa islaamiiste, waa caynka. Hooyada xaggii bay kasoo safartay, waxay timid Yaban. Wallaahi bay tiri, way dhaaratay. Dabcan waxay ku dhaaranaysaa qaabka gaaladu u dhaartaan. Ma noqonaya bay tiri, waxna ma cunayo ilaa ninkaa dil toogashaa lagu fuliyo, lagu xukumo kaliya maaha, lagu fuliyo. Marka dil toogashaa waa lagu fulinaya ninkii. Gabadh buu dilay, muwaadin oo haddana Norway Basha Swede ah, Hollandaise ah ama dhashka soomaa, waddanka magacyo badan buu leeyahay, ka soo jeeda oo reer galbeedku saameyn badan iyo cadaadis bay waddanka ku yeelan. Tan labaad oo qof muslima, gabadha dee way muslimtay. Ninkii dil toogashaa lagu xukumay Axmed ahaa, intay maamadii joogtay baana lagu fuliyey. Maamadii gabadhii dhashay lagu magacaabay Widan, intay taagneedoo Yaban joogtay gudaheed, bilo gudaheed baaba lagu fuliyey. Khalaas, waa lagu kala baxay. Sheekada halkaas kusoo xiraysa. Haddaba gabadhaas malakamoodkii dili lahaa miyay xabsi ka soo saaratay oo u yeedhatay, mase qof qalbi wanaagsan bay ahaydoo iyada lafteedu faa'iido islaamka kusoo biidhay, laakiin dee barakabeelahaas uu ku noqday dee daanyeer? Daanyeerka soo maa, daanyeerka wax kalu ahaa, laakiin wuxuu ku noqday waraabe, yani uu ku amaal dhaxay. Mararka qaar marka abeesaad korsanaysaayo nimaad kobtiisa tolayso karfantaada tolaya yaa jira. Gabadh ninkii ay koolkoolinaysay, ay ku bantooqday hanti iyo dhaqaale waxay haysay, dee waa kaa kaw kaga siiyey. Marka bini'aadanka qaar ma mudna in amaal loo galo ama wax un ma garanaysaa ixsaana loo sameeyo. Ittaqi shara man axsanta ilayhi. Haddaba saaxiibayaal, haddii aynu halkaas soo gaarna, wixii aragtidiina ama commentiga ah qaybta hoose kusoo dhiibta. Sidoo kale waxaan doonayaa saaxiibayaal inaad ila wadaagtaan magaalooyinka aad joogtaan. Qof walba commentiga markuu soo qoro inuu iisoo raaciyo magaalada uu joogo. Maxaa yeelay dhowaan waxaan qorsheynayaa dhowr bilood kadib, haddii la yidhaahdo, magaalada ugu asxaabta badan ee asxaabteeda ugu badan ay joogaan inaan booqdo. Magaaladaasaan rajeynaya insha Allah, hadday tahay deegaanada Soomaalida iyo hadday yihiin waddamada kaleba. Waxaan doonayaa magaalada asxaabta ugu badan ay ii joogaan inaan dee asxaabta mar booqdo, wadankooda ku booqdo ama magaalada joogaana ku booqdo. Haddaba saaxiib yaal, muuqaalka like-ta saara, channelka kusoo biro, subscribe saarta. Aynu u wada duceyna gabadha maskiinta ee marxuumadda ah ee ninkii ay kula ballantay lacagii wax walba ku siinaysay, ha iga dheeraanin, ha iga faaruqin, mar walba rafiiqayga noqo, wuu noqday waraabihii. Waraabaha ku cunayaa wehel kuma noqiye soomaha, waraabihii caadigaa buu noqday halkii wehel laga sugayay. Sidoo kale Saabiriin aynu wada duceyno, walaasheen dhibaataday la kulantay iyo sida arxandarradahay loo dilay. Haddaba saaxiib yaal, intaynu muuqaal kale waxaynkaana ku kulmi doono ama dib dambe isku soo hor fadhiisan doono, waa walaalkiin oo dilayntii nololi jirta. Saaxiib yaal qaali, bashbash iyo baraare iyo bilkhayr iyo badqab ku noolaada. Aakhirana halkii la wada jeclaayo qof waliba uu naawilayay, jannatu firdowsa naxiim, rabbigeen ha nagu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.